Guri Hawiya walaale kamaad soo baaciseen. Annaga marka waxaan leeyahay Hawiya, waxaan leeyahay Hawiyaan dhaqdhaqle baan leeyahay. Walaale, akhlaaqxumada waxaadan qaadateen, waxaadan qaadanayn cidna laguma caayo. Annagaa hadda kule walaal, shalay Foqoshini annagaa soo dhaweynay, annagaa dhul iyo gabdhaba siinay. Haddii edabdaradan iyo akhlaaqxumadan ay joojin waayeen walaale, afkaan xabad ka gelinayna. Annagoo hadda cidna u tacsiyeyn mayno, cid waan u tacsiyeynayna ma jirto walaal. Annagaa haddaynu ku leh Foqoshiniyo cirka kasoo dhulka cirka soo dumiya. Dhegaysta, annagaa haddaynu ku leh haddaad edabdaradan iyo akhlaaqxumada joojin weydaan, Foqoshiniyow, afkaa xabad laydinka gelinaya. Annagaa haddaynu ku leh ninkii ooyi lahaa iyo ninkii baroor lahaayo, annaba annagaa dhalay. Jaamaca Siyaad baa ka marayay, waa Jaamac Siyaad. Waa arkay kuwa handikaabo Dhulbaanta ah oo qolalka Isaaqa saarano Jaamac Siyaad u tumbaraacaya, waa arkay walaala. Foqoshini Jaamac Siyaad hadduu dilayo, Foqoshini walaala caloosha Jaamac Siyaad buu ku jiraa. Noo sheeg heerka keliya Dhulbaante, labada heere Dhulbaante, Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad bay caloosha Foqoshini ku jiraan. Bal loo sheeg heerka caloosha Baarsame ee Foqoshini ku jiro, caloosha Ugaadhiyaan Foqoshini ku jiro, caloosha walaala Ugaadhiyaan Foqoshini taxasirgaas. Bal loo sheeg Qayaad Barkad, bal loo sheeg heerka Dhulbaanta ah ee ay calooshooda ku jiraan Foqoshini. Walaala, waa Axmed Garaad iyo Jaamac Siyaad. Haddii Axmed Garaad iyo Jaamaca Siyaadka calooshooda Foqoshini ku jiraanna ay Foqoshini qaadan waayaan, waxay ka mudan yihiin haddaan kuu sheegaya. Anigoo Axmed Garaadaa ku leh madaxaanu ka goynaynaa. Ninkii u ooylaayo, ninkii u baroorlaayo, ninkii cabaadi laayo, naagtii cabaadi laayo, aday kuu taalla, annaba annaga noo taalla. Cidna u tacsiyeen mayno walaal. Maxaan ugu tacsiyenayna? Annagu macadowgeegaan u tacsiyeynaa. Shalay walaale nimankii la laayay, maanta dadka la laayay, raggii ka horeeye la laayay, maxaa loo laayay? Wadda Isaaqu furan kari waayeen oo Isaaqu ay furan waayeen. Odayga dee waa saameynaya, odayga dharkiisu feeraysanaya, ku degdegin. Maxaa leeyahay? Maxaa gacanta ku haysaa? Dee odaygu dharkiisu feeraysanaya, dhar baan feeraysanayaa. Odaygu moogta waa odayga ciyaalka xaafadda wey moogta. Odaygu dharkiisu feeraysanaya, dismoogi dharkiisu iska feeraysanaya odaygu, ha ku degdegina. Dee odaygu ciyaalka xaafadda moogta. Marka su-aalo badan bay ku weydiinaya, waxaad gacanta ku haysaa, maxaa action heerkaa kasii jeeda, abaar bay qabaan moogta. Markaa soo dhawaada. Waxaa arkayaa marka oohin baa socoto, oohin. Waxaa arkay kuwa Hawiye sheegan oo baqbaqleh oo dhaqdhaqloo caytamo iyo qolalka Isaaqa saaran iyo qolal ay leeyihiin. Walaa dhegaystay gurigan walaala, guri walaala, gurigan Sool iyo Sanaaga Cayn baa leeyahaa. Dadkan aad u booteynaysaaan walaala u baqbaqleedina Dhulbaantaa layidhahaa. Foqoshini gormuhu Hawiye noqda? Foqoshini walaala gormuhu Hawiye noqda? Hadduu walaalka Hawiye yahay, maxaad futada xabadda ula dhacayso, gurigaaga uga soo baaxsanaysa? Maxaad walaalkaa u dilays hadduu sharaf leeyahay? Walaalka haddaad qiimo iyo sharaf ku og tahay, maxaad gurigaaga uga soo baacaysa? Hawiyow, balaada abdaree joojiya. Cawaaya cawaan durish hooyadiina caqliga dameeraa lahayd hoos. Hooyadiina caqliga dameeraha lahayd wase eebdaree joojiya, yaa gusaafka leedinka gelin wasaq iyo wasaq durish. Annaga hadda inii sheegayna, ninna walaalle wixii ninkii ka hor yimaada Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, walaalle u yeedhin mayno. Waxaanu doonaynaa hadduu qaadan waayo madaxaan xabadda kala dhacaynaa. Foqoshadii baad sheegaysaa, Dhulbaataa laftigiisa qofkii dhaqdhaqaaqa madax xabad kala dhacayna. Warsangeligaasaan madax xabadda kala dhacaynaa, Gabooyahaasaanu kala dhacay. Cid allaala ciddii iyo Dhulbaanta, cid allaala ciddii midnimada Waqooyi Bari ka hor timaada, walaale isagoo taagan baan u dhiibaynaa. Aduu magaca doonta ugu yeedh, Foqoshini ugu yeedh, siilka hooyadaa ugu yeedh, adee ku taalla, anama anaga inoo taalla. Annaga anoo hafataan waxaa waqooyi barinimada iyo magaca iyaga sharafteeda wixii ka hor yimaada waa dilayna walaal, weliba waa wasayna. Aduu dilis baad sheegaysaa, adigu dil baad sheegaysaane, weliba intaanu dilnaanu wasayna haddaan rabno.
Annaga hadda inii sheegayna, haddaan jaanisale annaga hadda walaalay qof walba u sheegayna. Dhagaysta, midnimada walaala Sool iyo Sanaag iyo Cayn qofkii ka hor yimaada walaala waa dilaynaa. Annagaa hadda kuu sheegayna, annagaa hadda aynu ku leh qofkii walaala shaarkana firaysanayay, qofkii walaale ka hor yimaada midnimada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Waqooyi Bari, walaale intaasaan ka goynayna. Aduu Jaamac Siyaad ugu yeedh. Waa arkay kuwo Dhulbaanto sheeganayo ka dhex qoluudaya oo ka dhex ooyaya Jaamac Siyaadka. Foqoshini bay dileen, waxaa weeye Boqodharkeen baa cadagu joogaa, iskama celin karaan Jaamac Siyaad. Kuwa Jaamac Siyaad ka dhex ooyaya waa arkay, ka dhex barooraya oo ka dhex abaadaya oo Dhulbaanto xataa sheeganaya, qolol Isaaqoo la saaraya laga dhex ooyaya waa arkay oo Jaamac Siyaad loo tubaraacayo. Walaala Jaamac Siyaad wax leeyahay ma jiraan islaahiyo Foqoshini. Sistamka dowladda iyo Waqooyi Bari iyo niman dad horgalayaala walaala ishaya. Shalayna kuwii la dilayay ee hore, kuwa ka horreeya Foqoshinina horgalimaa loo dilay, kuwan maantana walaala horgalimaa loo dilaya. Adigu qabiilkaa doonto ugu yeedh, heerkaa doonto sheego, ninkii walaala Waqooyi Barnimadan iyo dowladnimada ka hor yimaada intaasaa laga goynaya. Marka waxaan kuu sheegayaa, Foqoshini hadday edab iyo akhlaaq yeelan waayaan walaale oo ay garan waayaan waxa ay ka mudan yihiin dadkan iyo dalkan, walaala jawaabta afka xabad laga gelinaya. Hadda aynu sheegayna, cidna raalli gelin mayno. Cidna walaala raalli gelin mayno anagu, cid raalli gelin mayno. Odhan mayno Ilaahay ha u naxariisto Foqoshin. Maxaan ugu odhanaynaa? Qofka Ilaahay u naxariisto doonaya ina la yidhaho waa inuu qof caadi si caadi u dhaqmaa. Mid baa inii sheegaya walaale, 17kii sano ee laydhka loo daminayay Laascaanood, dadkii laydhka daminayey ee halyeega Dhulbaanta diri jiray, ee Laascaanood laydhka u damin jiray, ee halyeega diri jiray, walaale Foqoshini bay ahaayeen. Waanu haynaa liiska gabdhaha, magacyadoodii baanu haynaa. Gabdhihii Dhulbaante suuqa Laascaanood dhexdeeda, gabdhihii Foqoshiniga ku dhirbaaxi jiray ee Somaliland la shaqayn jiray, ee markaa lagu yidhaha ku tirna maxaad maxaa dhacay maati nayaanu naag Somaliland diraa, naagta ola jirtay naag Foqoshini bay ee Laascaanood ka dhex gooji jirtay iyadoo Somaliland ku shaqaynaysa. Waanu diidnay walaale, kii Dhulbaantaan ku diidnay inuu horgalo u noqdo Saaq, inaan Foqoshini maanta gebiga soo gaari qaado oo xaafadii hore annagu aanu gacanta ku hayna inay naga dhex neekisa walaale, yeeli mayno walaale. Haddaanu nii sheegaynaa walaale, waxa Jaamac Siyaad la yidhaha ma jiraan, wax Dhulbaante iyo Foqoshin la yidhaha ma jiraan. Sistamkii walaale Waqooyi Bari wixii ka hor yimaada ee dabdara iyo akhlaaquma ka hor yimaada ee cadowga u shaqeeya ee cadowga walaale ii iman waaya isaga ee igu soo ii soo bareeri waayey ee maxaabiistiisa soo daran waayey ee walaala isdifaaci waayey, ninka walaala u niikinaya ee Foqoshini maanta ama Dhulbaanta, intaasaan ka goynayaa. Meeshan oohin ma taal walaale, meeshan la cabaadi maayo, hooyay baayay ma taqaano walaale, madaxa la iska toganaya. Haddaan kuu sheegaya, aduu waxaa doonta ula bax, magacaa doonta ugu yeedh, Foqoshini weeye, waa la xasuuqay, waa la laayey. Walaale Hawiyaa tahay. Shalay hadday Hawiye Foqoshini sharaf leeyihiin, maxaad gurigaaga uga soo baxaysay oo guriga Hawiye uga soo baxaysay oo walaale futada xabadda ula soo dhacday? Hadduu nin Foqoshiniga, ninka Foqoshiga nin qiimo leeyahay, waxaad walaale gurigaagii shalay uga soo baxaysay oo gurigii Hawiye aad uga soo baxaysay walaale, soo akhlaaquma iyo tarbiyo xumo maahayn? Tiibaad i leedahay maanta ka yeel Foqoshini. Haddaan kuu sheegayna marka cidna u tacsiyeen mayna annagu walaale. Markaan wiilashii dilaaga nahay ee Dhulbaati cabsicabsiga ahaanu nahay ee ragga waxna wasa waxna dilaanu nahay, ragga doobiya doobiyaanu nahay walaale, annagu oohin ma qorno, ma calaacalno, cidna uma ninaana Ilaahay u naxariisto. Cid edab daranaada walaale ma soo badgarayno, madaxaanu ka tooganaa wixii naga hor yimaadaa. Maalinta laga qaldan yahay ee laga qaldan yahay ee qof la dilo walaalkaya, waxaa la Ilaah u naxariisto, laakiin maalintuu qaldan yahay la dilo walaal, waxaa leenahay cadaabtaas siyaado iska hooyadiiba. Wixii shalay, wixii hadda dhintay ee Foqoshini ee dhintay kulli waxaa leenahay Alla cadaabtaa ku ururiyo. Annagaa hooyadood iyaga woosnee, annagaa hadda kule maxaad ka bedeli kartaa? Annagaa hadda kule walaale, Ilaahay cadaabtaa ku shubo shalay.
Ayadoo annaga nagu xadayna way ka jeedina baasha. Anaad rabtaa nafteeda, annagaa rabtaa sii jeedkayga inaad fiirisaan oo saqiya sii jeesanayna moogta. Aad rabtaa inaad nagu xadaan. Odaygu wasaq baad tiiri, annagaa nagu xadaysaa, annaga inaan idinka horreyna soo moogidi. Markaa soo dhawaada. Markaa ilmaadarayaalo, dhegaysta, inaadana gurigan ninkii ooyayo ee baranayow inaadan kuma noolaan kartid. Gurigan walaala guri laga dul ooyo maaha, guri laga dul baroorto maaha. Walaala, gurigan waa guri daraawiisheed. Walaala, gurigan guri laga dul baroorto maaha. Walaala, guri laga dul ooyana maaha. Guri baasha dhuxul saaray waaba ilaawiya. Dhagaysta walaala, gurigan guri laga dul ooyo maaha, waa guri Dhulbaantaa. Dhulbaanta walaala baroor iyo hooyin iyo waxaa midna ma qoro. Ilmaadareyaalo, dhagaysta, annaga walaalayna gumeed waa necebna, nin baroortana waa necebna, nin calaacana waa necebna. Ninka ragga waxaa fiican wuxuu u badheedhay inuu xiniyaheeda yeesho. Waxaa leeyahay markaa hawiyaan masayda ee dhaqanka dameeraha leh ee meelaha ka boobootaynayo, walaala gurigan guri Hawiye maaha, goof Hawiye maaha. Goofkan waa goof Dhulbaante, waa goof Gabooye. Walaala, Foqoshini martibu ku yahay gurigan iyo dhulkan, gurigiisii ma aha. Annaga hadda ku leh Sooliya Sanaag cayn. Walaala, isagu iskama le, marti buu ku yahay. Ku sanoo dambe hadduu soo deganaado, walaala, marti buu ku yahay. Hadalka bartiisaa loogu tagaa, lama calaaliyo. Walaala, Foqoshini hadduu qaadan waayo akhlaaqxumada iyo darada uu walaala Hawiya ku soo dilay, ee walaalkii Habargidir ku soo dilay, ee walaalkii Habargidir ku soo baxsaday, ee walaala uu garan waayo edab sharaftiiyo magacii qiimihii aan u yeelnay, walaala annagu garan mayno. Shalay Hawiyaa soo baxsaday Foqoshini, futada xabadda kala soo dhacay. Dadkii soo baxsaday Habargidir bay ahaayeen. Hadday sharaf ku ogiyo walaala, futada walaalkood xabadda kale may soo dhaceen. Shalay noo yimaadeen, gabdho iyo dhul baanu siinay, waanu soo dhoweynay. Maanta waxaanu ka karlaannahay war cadowga Isaaqee annagu aanu shayno. Foqoshiniyo walaalayaalow, ka fogaada. War shalay 17kii sano, war niikadii aad u niikinayseen, war wixii aad dhigteen way noo xisaabsan tahay. War qoraalladii baanu haynaa, war wixii coda baanu haynaa. War Foqoshiniyo walaalayaalow, dib u dega. Iyagoo 17 sano Dhulbaante Laascaanood ku dhex ugaarsanayey oo Isaaq u shaqaynayey oo halyeega Dhulbaante leyrka ku dhex dilaya Laascaanood dhexdooda oo leyrka daminaya Foqoshini, ayaanu walaala kuraasidii iyo dowladdii wax ka siinaa. Bal inaanu gobnahay intaa ka badan xaggee geynaa? Xaggee geynaa Soomaali weynay? Foqoshini xaggee geynaa walaala? Haddaanu nii sheegaynaa xaggaanu geynaa. Shalay ninkii Laascaanood leyrka daminayey iyo gabdhihii daminayay Foqoshini baaye ee halyeega Dhulbaanta dilayey. Kuwa maanta waddada Isaaq u bannaynaya ee shalay aan qaar ku laynay maantana ku laynayna waa Hawiye, waa Foqoshini. Kii shalay walaale Hawiya soo baxaya futada xabad soo dhaceen ee intaanu noo yimid isagoo futada dhiglaya ee aanu daaweynay ee guriga dhulka siinay ee gabdhaha siinay ee aanan cuna caba, inaan maanta ku dhahno war Foqoshiniyo walaalayaalow, Isaaqan wixii loogeed baad shalay u shaqaynayseen. Rag badan baa idinku maqan Foqoshiniyow, gabdhaa idinku maqan, dad badan baad laysano Dhulbaataa idinkoo Isaaq u shaqaynaya. Maantana cud wixii baad gacanta kula jirtaan. War jooga, waa ka garweyn soo ma? Annaga haddayni sheegna markaa idinku ama Jaamaca Siyaad caaya ama jaamic. Walaa dhegaysta, Foqoshini caloosha Jaamaca Siyaad buu ku jiraa, 100 sanana caloosha Jaamaca Siyaad buu ku jira. Hadday Foqoshini Jaamaca Siyaad dilayaanna horey u dili lahaayeen. Macid baa ka xigtaa? Ma Jaamaca Siyaad baa dil loo tilmaamaa iyo wuxuu dilaya wuxuu wasee loo tilmaamaa? Looma tilmaamo walaale. Qofka Jaamaca Siyaad looma tilmaamo me wuxuu dilaya iyo wuxuu wasee midna looma tilmaamo. Marka waxaanu doonaynaa ilmaadareyaalo, meeshan oohin looma taallo, calaacal ma qorno, horgalana annagu walaala Ilaahay u naxariista ma dhahno. Hadday Foqoshina edab yeelan waayaan walaala, gurigay ka yimaadeen bay ku noqoneen. Annaga hadda kuleh Cidna baryi mayno, cidna walaala baryi mayno, Foqoshini walaala baryi mayno. Haddii ay Foqoshini xishoon waayaan oo ay edab yeelan waayaan oo ka walaasha dhashay baan leeyahay madaxa ka gooya. Wallaahi laa saxano dhexdiisaan ku leeyahay intaan lacag diro dila kana walaasha dhashay. Hadduu akhlaaq yeelan waayo, hadalka bartisaa loogu tagaa. Marka waxaan leenahay Foqoshiniyow walaala, cidna wax calaaca loo baanayoohin. Hawiyal walaal nagama kaa difaaci karo, Isaaqna nagama kaa difaaci kare. Nin dhulkan aan walaala ku soo dhoweynay baa tahay, nin aanu gabdha iyo dhul iyo wax walba miiska u saarnay baa tahay. Abaalkayagii haddaad nooga dhigtay walaala inaad cadowgayaga u sacabiso, kaa yeeli mayna Foqoshiniyo, ma kaa yeelin. Ama ooy ama bororo ama Hawiye u yeedh ama Isaaqo ama siilka hooyada u yeedh, aday ku tala. Ha kuwii annagu aanu dhalnay ee Laascaanood ku dhashay ee aan ku soo korinay ee walaashee dhashay ee dhaqaalahayga anigu dhiiggayga dhididkayga aan siinayay ee ku soo koriyey ee Foqoshini aniga halkan isoo fadhiistay oo igu caayay. Hadda walaashay baa dhashay, curadkayga daadii ku xigtay baa dhashay, halkan ay soo fadhiistay intuu dhala isku soo jabiyey iyo Foqoshini ku difaacay. Weligii Foqoshini mu arag. Laascaanood buu ku dhashay oo ku koray oo wax ku soo bartay oo aanu waxa weeye dhabta gacanta ku soo korinay. Aabbihii dhuxul buu ka shaqayn jiray. Ha midgaan Foqoshini oo weliba anagu gabadheeda si qaldan u guursado dhuxulayo saabu ahaa, halkan uu iisoo fadhiista anuu caay yacaay. Maxamed baa leeyahay, hadda Muqdisho joogaa, dhaluu isku soo jabinayaa, wuu soo cabayaa, anigii abtiga wahaa buu caayaya ee walaasha dhashay. Xaggee cid kala joogaa? Foqoshini kale difaacaya xagguu joogaa? Waa kii Foqoshini anigu aan soo koriyey ee walaashay aanu nusku naaska nugnay ee walaashay ay dhashay Xalima Xasan Khaliif, anigana Cabdicasiis Xasan Khaliif baa la yidhahaa, ayaa halkaa isoo fadhiistay. Maxamed baa la yidhahaa, waa nin waxa weeye caana la yaqaan, waa askari, Xamar buu joogaa. Xagal isoo fadhiistay. Eeg, maxaa ka quseeya Jaamac Siyaad iyo Foqoshini islaynaya? Halkan isoo fadhiistay. Adiga maxaa kaa galay? Axmed Garaad baa tahay, Caligeri baa tahay. Waa dhaqanka annaga marka aynu kule kaas laftigiisa walaasho dhashay baan intaa ka goynaya. Hadduu aniga akhlaaqumay la yimaado, walaashaaba dhashay iyo adeerkaaba dhalay iyo abtibaad u tahay iyo waxa ma qoran. Waa bidaha biduu dhalay anigu aan soo koriyey ee weligii aabbihii Foqoshini wuxuu leeyahay arag oo Hawiya dhaqaale u leeyahay arag ee anigu aan soo koriyey, halka dhabta ku soo koriyey ee cunay cab aan ku soo koriyey ee dhulbaanta soo koriyey. Jaamaca Siyaadka uu sheegaya abtiyaashii ahayo Laascaanood la soo koray oo soo koriyey, anuu maagii qaato. Marka waxaan leenahay Foqoshino, dhegaysta, haddaad edabdarada iyo akhlaaqxumada aad wadaa joojin weydaan, intaasaa laydinka goynayaa, laydin baryi maayo. Ha Isaaqan aad u niikinaysaan iyo Hawiya aad u niikinaysaan meel layna geen mayso. Si edab loo akhlaaq leh haddaad ku joogi weydaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn, cidnayni baryi mayso. Waa laydin warayaa idinka iyo hooyadiinba, waa laydin foororinaya, weliba si wacan baa laydin foororinaya. Cidna baryi mayno. Waxaa leeyahay Isaaqan gubeedkaa xiniye iyo awoodba waayey ee ka dhex baronaya Foqoshini, anigoo xini ordmayd dhaawacaaga soo dayso, dhaawac raggaaga maxaabiistaada soo dayso. Waxba aniga Foqoshini oo aniga hal gaadhi qaado oo gurigayga ku nool oo gacantaa ku hayo, waxba aniga iga dhex kalumaysan Saaqoobe oo qolalka Isaaqa ah iskugu yeedhine. Niyo waad u xiniya maleeda Isaaqow, wax ma iska celin kartaa? Nin wax dili kara ma tahay? Walaal, maxaabiistaada soo dayso. Haddii kale walaal labadeeda lugo dhexdoodaad ka dul ooyeysaa ilaa inta yoom qiyaamo dhacayo. Anaa hadda ku sheegay, lagama dulooyo. Majeerteenka futada weyn baa sheegaya ka dhacooyaya, iyagana qolalka Foqoshini ka dhacooyaya. Walaala, wiilka maanta Laascaano booso ololinaya waa aniga, haddaan ku sheegay. Ninka Puntland duminayana waa aniga. Walaala, gurigaaga badbaadsanya, futadaada weyn. Arrinta Foqoshini iyo Dhulbaato wax ini yaalla ma jiraan. Foqoshini walaala biriishya maaha la isku gudbo. Wiil yaroo aniga gacantaan ku hayo igu hoos nool wey, edabtaan barayaan. Waxaan waa canaan wey. Dhirbaaxadan hadda maydkan iyo dhaawacan waa dhirbaax, wali laysma gaadhin. Haddaan sida eelayda baabuur laysku rarin walaale, walaale, weli waa laysdhaqaalaynayaa. Waxba cidna uma qaban kartaan Majeerteen Isaaqo. Marka futada weyn iyo nacasnimadan iyo fulanimadan igala dultaga.
Isaaqna waxaa leeyahay waryo xiniya isku yeela, foqoshini layska soo hormariyo, foqoshini laysku soo hormariyo. Walaale, xiniya rag iskaa celin mayso, ragna kaa difaaci mayso. Isaaqow, wiilka walaala foqoshiniga iska hormarinaysaa waa wiilkii cabsicabsida ahaa, waa wiilkii darwiishka ahaa, waa wiilkii sida ariga daabaxa aad u caraysan tahay. Ha iga dulooyi kartaa walaale, laakiin noo ficil. Waad iga dulbaroon kartaa walaale, laakiin noo ficil. Ha action ma jiro, waa laga dulooyi karaa walaale. Marka haddaan idin ku celinayaa foqoshiniyo, waa idinka tegayaa. Busy baana jiib meel jiiban jiibkaana socdaa, busy baana. Waxaa inii sheegayaa markaa, nina baryi mayno foqoshiniyo. Ilaahay u naxariista wixii dhahayna dhintayna dhihi mayno, wixii dhintayna Ilaahay u naxariista dhihi mayno. Wixii dhintay waxaa leenahay Ilaahay cadaabtaa ku shubo. Annago cidna raali geli mayno walaale. Waxaan leenahay walaale, shalay wixii aad foqoshino dhigtay waanu ognahay walaale. Shalga raggii shalay leedha ka daminayey ee haliyaga Dhulbaante Laascaanood ku dilayey, gabdho naaga foqoshini iyo nimo foqoshini bay ahaayeen. Waxaa idinkoo 17 sano, 7 sano, 17 sano samaynayena walaale, intaanu waxaa iska iloona laalaabnay inaanu laandheeranahay shaanu shalayta kuu soo dejinay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee Hawiya futada xabadda kaala dhacay walaale kuu soo dhaweynanay ee dhul iyo gabdhaba kuu siinaynay baanu xidhiyeeda aanu lahayn baanu walaale shalaynaa dhaawac iyaga maydkeyga kugu maqan, raggeyga kuu maqan. Faqashiniyow, aanu inaan walaal intaanu ka gudubnay kuraasidii kuu dhibnay, aqalkii labaad ee aqalkii ugu sare ee baarlamaanka kuu dhibnay. Haye, intaa ka badan xaggee ku geynaa? Waad garan weyday. Dhiiggayagii baad weli kusii raaxaysanaysaa, dhaawacayagii baad kusii raaxaysanaysaa, jamaahiirteeda baad kusii raaxaysanaysaa. Walaala kaa yeeli mayno. Haddaanu kuu sheegaynaa foqoshiniyo markaa, wallaahi baarlamaanna fadhiyi maysid oo Hawiyaga markaa difaacayo, Dhulbaatana wax Sool iyo Sanaaga Cayna ku noolaan maysid intaad qaabkan leedahay aad wax ku socoto ee aad Isaaq u nikinayso ee Majeerteen u nikinayso. Dantaada dib ugu noqo. Haddaad edab iyo akhlaaq yeelan weydo, nidaam kana aad raaci weydo iyo dowladnimada Waqooyi Barina, intaasaan walaala kaa goynaynaa, cidna nagama ka hortaagnaa. Today baanu awoodnaa inaanu gebigaaga gaari baabuur kugu rarno oo aanu xamarkaa kaas aanu ku dhaha soco gurigaaga. Today baan ku dhihi karaa bax, nacalla hooyada ku yaal, bax. Been baa laguu sheegaya walaal. Isaaqna been buu kuu sheegaya foqoshiniyow, Majeerteena been buu kuu sheegaya. Wallaahi futada weyna Majeerteen igama geli kartid, futada Isaaqna igama geli kartid. Saraakiishoodii waaweynada Isaaq baa iga geli weyday futada Isaaq. Adigoo foqoshiniyana wallahi igama geli kartid. Dantaada garo, gurigaaga, dalkaaga joog oo dowladnimadaada garab istaag. Haddaad ka hor timaado intaasaa kaa goynaya. Anu wax Jaamac Siyaad la yidhaaha iyo wax Dhulbaante qabiqabiil la yidhaha iyo ma aqaano. Waxaad walaala weerar ku tahay maanta lagu dilay, shalay lagu dilay, cadowgaad hor ordaysaa u niikinaysaa. Gurigan walaala cidna ka yeeli mayno cadow niikiyo. Dhulbaanta dhexdoodaana ka yeelayn, foqoshinimaana ka yeelayn, gabooyaana ka yeelayn, Warsangel baana ka yeelayn. Dowladnimadan ma raacaysaa foqoshiniyo? Yes and no. Haddaad dowladnimo raacaysa walaala, welcome. Qof dowladda raacsan qofkii wax u geystaa annagaa intaa ka goynayno walaala, cidna ka baryi mayno. Bal maalintaanu ku difaaci weyno adigoo dowladdaada duulinaya oo dowladdaada garabtaaga Waqooyi Bari, bal qofka Jaamacsi ama Dhulbaante saa kuu soo eega, bal annaga noo tilmaan inaanu intaa hortaada ku goyn weyn, adoo taagan inaanu intaa ka goyn weyn. Laakiin walaala horgale annaga Isaaq u sheekaynaya, Ilaahay u naxariistana dhihi mayno, mana u tacsiyeynayno. Hore kuwii dhintay ugu tacsiyeyno, kuwan maanta u tacsiyen mayno. Annagaa hadda kuleh ninkii naga dheerow naga soo bood, ninkii naga dulboodi naga dulboodi karo naga soo dulbood, annagaa kule walaal. Markaa suumakaa la xedsanayaa, garaadka hooyinta ha laga daayo, qayladana ha laga dhaafo, jagjagdana ha laga daayo. Waa ina salaamaya. Axay ooyintu, axay.
Waa wallahi, waa wallahi.
Maya.